Hargeysa dhinaceeda ama Boosaaso dhinaceeda togag waaweyn oo buraha Golis qaarkood ka shubaan oo badda ku shubaan baa yahay. Dadkiina arkay haddii aad taqaan. Iyo Soomaaliya oo dhanna waa la mid. Waxaa la istaagaa Hargeysa iyo Berbere dhexdooda, ugu yaraan laba tog ama saddex tog ayaa la istaagaa daadka dartiis. Marnana dad iyo dunyo iyo baabuurba uu qaadaa daadku, lagamana gudbi karo. Wayna imanaysaa, you will see. Bil kadib ama 2 bilood kadib, Ilaahay hadduu ina noolayo, waad arki doontaa. Haddana 50 kilometers baa lagu dhimanaya. Day berri daadkii waa yimi, Badda Cas buu ku shubayaa biyihii. 2 wiig kadib ama bil kadib haddana daadadkii yimi, abaartii kala soo noqonaysa, soo gelaysa haddana roobkii marka xoogaa daa. Marka ma waxaan ku jiraynaa abaar iyo daad, abaar iyo daad. Daraad waxay ahayd 2015kii, dadkii daad baa qaaday biyaheedii, halkama hayn, meel laguma xiri karo, daamo ma leh, waran ma leh, meel loo kaydsado ma leh, cid ka fekerta inay kaydiso ma leh. Dayib, maamulo iyo daba siyaasiyiin isdaba taagan oo layska ka batay baynu haynaa, kuwa jooga, kuwa dabada soo haya, saan haddaa ii sheegaya, kuwa hadda lacag ku bixinayo million dollar inuu wasiir noqdo. Laakiin ma ka fekerayaa meeshaan bal biyo la'aanta ah? War the next 5 years biyaheeda waa inaan biyo laga caban. Ma ka fikeri karaa? Can you think about that? Kama fekerayo, ma ka fekerayo. Maxaa dhacay? Haddaan ma ogahay anigu kuwa idinku dadkaad wadaadda u taqaanaan oo million dollar, $2 milyan ku bixinaya kursi inuu helo, dhulkiisana qaraabadiisii iyo tolkiisi iska dhaaf, dad kale ee haraa u dhimanayaan iyo cunto la'aan. Hadhowna wuxuu rabaa madaxweyne inuu noqdo, wasiir inuu noqdo, xildhibaan inuu noqdo. What is going to do? Muxuu xalkeen? Kuwa kale ka dambeeyana isku soo daba taxan, waxay leeyihin hebel ma qaaday, annamaan qaato. Well, that is nothing. Waxba macno leh. Waxa macno leh waxa weeye maxaad qaban, maxaad bedeli? Kugu jirtaa fikraddaas haan kugu jira, iska fadhi gurigaaga. Dad adigana dembi ha kasbanin, dad kale dembi ha u kasban. Marka walaalayaal, waa fikirka ah abaaraha sida wax looga qaban karaa waxa weeye in qorshaheedii la keeno. Aqoonteedina waa haysaa. Imise idinka idin ka mid ah beero ku takhasusay? Imise idin ka mid ah biyaha ku takhasusay? Imise idinka idin ka mid ah geologiga ku takhasusay? Way badan yihiin, laakiin aaway fiskii iyo adeegsigii iyo isugeyntii? Aaway iyo ka fikeri lahayd iyo maamul ka fikeri lahaa? Kolley maamulada ilaa hadda lagama fikeri. Tan dhibta haysana taas waaye. Soomaaliya abaar way soo noqnoqonayaan, sanad walba way imanayaan haddii aan xal la samayn. Xalka Qur'aankuna wuu noo sheegay, qorshe way adduun. Markaa qofkaan adduunka qorshe lahayn ma socon karo. Hadda holantan aad joogtaan 4 bilood wax la beeraa, sanadka oo dhan wixii la cuni lahaa la beeraa. Waa la mid waddamada kaleeto oo barafku ka da'ay, waa la mid. Maraykanka waa 360 malyan, 2% keliya ayaa wax beera. 2%, 2% ayaa wax beera. 2%-daas wax beera waxaa laga rabaa inay soo saaraan cuntadii 360-ka milyan ay cuni lahaayeen. Keliya maaha, kuway dibadda u dhoofin lahaayeen inay keenaan marka oo qamadiga lanoo soo tuuraayo oo American aid ay soo tuurayso oo bakhaarada ku baafay. Waa labadaas 2%-gaas qamadiga beereen waaye 20 years ago, 20 sano ka hor, sanad walbana ay beerayaan oo faa'id ah, oo marmarka qaarkood in laga takhaluso keliya la rabo. Xagga markii naloo keenana, annaga oo dhulkeenu 100 milyan uu quudin karo, dadku shuban uu ku dhaco markay galeedaas taabtaana loo qaybiyo, gaajada baktiyey. Annagana weli waxaan ku dagaalamaynaa reer hebel iyo reer fasax iyo reer hebel iyo anigana jaga ma heli karaa. Oo xataa kiyani PhD da soo qaatay, masterka soo qaatay, baasaboorka reer galbeedka ah soo qaatay, caqligiisu waa dhaafi waaye. Anigana bal jagaha la ii raadiyo, odayaashii iyo reerkii iyo wixii oo dhan intuu kiciyo oo salka ka soo maro ayuu wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa hala ii raadiyo, ima safiir, ima wasiir, ima kada, hala ii raadiyo, haddii kale ma seexan karo. Marka caqligeena hadduu intaa dhaafi waayo oo qof waddan ka fekeraya aanu jirin. Yaa ikhwaani, hal qof baa waddan nooleeya. Waxaan tegay South Africa, odayga Mandela meeshuu ku xirnaa baan tegey. Baashis kuma ay filnay, nin dheer buu ahaa oo mitir iyo 80 ah, bahal yar oo waxaa la geliyay 1 mitir iyo nus ah. Wuxuu yidhi, aniga waxaan u noolahay qadiyada dadka South Africa inay noolaadaan. Ma ahan soo xir, aan ku siino boqortooyo, aan ku siino dhul, aan ku siino madaxtinimo. Caddaanka markay la gorgortamaya, Taas u nool waxaa waye. Marka haddaad u nooshihiin taas, walaalayaal, hal qof baa isbeddel sameynaa, hal qof. Marka dad badan oo intaasa oo ummada oo fikiraysa waa inay u fikirtaa si wax u bedel lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebi Yuusuf baa kelimadii ugu dambaysa wuxuu yidhi 15 sano oo Masar balaankeeda ah buu riyadii cilmi kaga soo saaray. Boqorku wuxuu yidhi: "Waxaan arkaa toddoba sac oo caata ah oo waxay cunayaan toddoba sac oo shilis. War yaa arrinkan iiga warrama? Yaa cilmigeeda?" Yuusuf markii loo tegay wuxuu yidhi: "7 sano oo shilis macnaheedu waa 7 sano oo barwaaqo ah oo aad leedinka rabo inaad wax beertaan. Toddobadaa sano markaad beertaan, inta aad cunaysaan maahine inta kale kaydiya oo meel dhiga oo sabuulkeeda iyadoo wadata halla dhigo. Tasracuuna 7 siniina da'ban, famaa xasadtum, waxaad soo goosataan, fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun. Inta aad cunaysaan oo baahintiin maa, inta kale waa la kaydinayaa. Uma yaأti min bacdi dalika sabcun shidaadun, waxaa imanaya buu yidhi toddoba abaarahon waxba la beeri karin. Ya'kulna maa qadamtum lahunna, wixii aad kaydiseen baad cunaysaa toddobadaas. Abaar looma dhimanaya, dadkuna ma dhimo, ma halaagsamin dadka. Maxaa dhacay? Qorshaa la dejiyey, ya qorshaa la dejiyey. Uma yaأti min bacdi dalika caamun fiihi yuqaasu naasu wa fiihi yacsuun, sanad baa ka dambayn doona barwaaqa ah. Marka 15 sano balaankeed weeye. Inteebaa muslimiinta fahmi karta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faray inay saa u qorshaystaan, inay wax dhigtaan, biyaha inay kaydsadaan, beeraha inay kaydsadaan, oo waktiga abaaraha oo imanaya u kaydsadaan? Qaarkeedna reer miyiga ay way yaqaaneen ama beeralayda ah, moorooyin bay samaystaan waaweyn oo ay ku aasaanba bahasha ku duugaan, badar ku duugaan, ay badar ku duugaan, hadhowna la soo baxaan waktiga ay maaragtay wax beerkeen oo cunaan. Waa caqli bani aadam fahmi karo. Marka walaalayaal, waxaad ku dartaan iqaasadana, waxaad ku dartaan, Ilaahay khayr haydi siiyo, iyo midnimadiina iyo hogaamintiina iyo bulshadiina inaad wax ka bedeshaan insha Allahu tacaala, iyo inaad bartaan dalalkana aad ka qaadaan waxyaalaha igu xanuun badan. 45 wadan oo Soomaalidu ay degan tahay baan maray, oo Yurub, America, Africa, Aasiya baan maray. Waxyaalaha iigu xanuunka badan waxa weeye qof intuu ama Holland ku noolaa ama iyo Norway ku noolaa ama Sweden ku noolaa ama UK ku noolaa ama Maraykan ku noolaa oo arko bani aadamku siduu u dhaqmayo, siduu wax u qorshaysanayo, siduu wax u ammaanaysanayo, siduu wax u nadiifsanayo, siduu wax u xisaabtamayo arka, oo jaamacadahooda dhigta, oo bulshadaas say u dhaqmaysa u xisaabtamaysa arka, oo 20 sano, 15 sano waxaa ku nool, oo markuu Soomaaliya tago tuug Ilaahay ka furtay noqonaya. Kaasaa aniga igula yaab. Bani aadamka aanan bani aadam xataa ku sheegi karin, ma dhihi karo xataa Muslim iyo iska dhaaf Soomaali iyo bani aadam waay xataa ma dhihi karo aniga. Bani aadam waay xataa ma dhihi karo. Norway ama Sweden oo ku noolaa ninka wasiirka ah uu baaskiil qaato ama uu tareenka raaco oo lala xisaabtamo, shacabku la xisaabtamo. Dalkiisii buu tegayaa markuu wasiir noqdo ama madax noqdo ama siyaasi ama siyaasad galo ama gobol tago ama meel tago, wuxuu raadinayaa sudaaro u dhisan lahaa keliya bis ka shaqeynaya. Marka ani waxaan idiin sheegaa, runtaa idiin sheegaa, haddaa idinkana sida kuwaas ku fikiraysaan, wallahi waxba ma bedelaysaan, wax kalena ma soo kordhinaysaan, jaamacadaha dhimanaysaan, khasaaray noqonaysaa. I'm going to tell you, dadkii aqoon-yahanka baa tihiin oo arrinkaa la oran lahaa, khasaaray noqonaysaa. Maxay tahay buugaagta aan akrinaya haddaanan anigu sida typical aanan ku celin karin dalkaygii iyo dadkaygii, haddaanan ku bedeli karin? Maxaan u baranaya? Maxaan dhagahan u leeyahay oo Ilaahay igu furay, indhahana Ilaahay igu furay jidadkaa nadiifka inaan arko, haddaanan ku bedeli karin dalkaygana inaan jidadkaa nadiifka oo kale aan ka sameeyo, haddaanu fakarkaygu ahayn, maxaan ka joogaa? Maxaan ka noolahay? Ma meelahayga iskaga noolaado? Wax ma soo kordhinayso. Tiibaa marka saas aan u wadnaa. Imise doctor baa ka ah hadda gobollada Soomaaliya iyo districtska la sheegayo iyo wadamada la leeyahay iyo intaasoo dowlad goboleed la leeyahay? Imise professor, imise doctor, imise Cambridge ka soo baxaya jooga? Wadaa change bani aadamku marka ma aha, ya ikhwaani, shahaado la qaato ma aha. Waa caqli iyo fikir iyo iimaan iyo damiir iyo mas'uuliyad iyo dareen weeye kanu ka shaqeeyaa bani aadam.
Ilaahayna subxana wa tacaala adduunkan cidna kuma dulmiyo. Qofku hadduu yahay gaal Ilaahay habeen iyo maalin u shariik yeelaya, laakiin dalkiisa uu daacad u yahay oo uu u shaqeeyo oo uu ammaano u guto shaqadiisa, Ilaahay waxba kama dulminayo. Ogow, adiga muslimkaayo tukanayana waxba ku siin maayo Ilaahay haddaad khaa'in tahay, beenlow han daacad lahayn oo dantiisa keliya u shaqaysanayo. Wallahi aan waxba ku siinayn Ilaahay subxana wa tacala, diintiisana waxba kuma lihi aakhiro adiga iimaanka, laakiin adduunyada waxba kuma lihi. Waxaa adduunka inta laysku dhaafayana intaas waay. Qur-aankuna waa sheegay, bani aadamkuna waa sheegaya, markhaatidana meel walba waad ku arkaysaan. Marka walaalayaal, Soomaali haddaan nahay, khaasatan dadka aqoon-yahan, khaasatan dadka leadershipka, khaasatan dadka ummadda indhaha u noqon karaa, iyagaa wax bedeli kara ee wanaagsan oo ummadda indhaha u fura, wax ka bedela oo change ku sameeya oo daacadnimo iyo ammaano iyo isxilqaan iyo wax doonin naftooda la'aan hala yimaadaan. Haddii kaleeto waxbay isma bedelayaan intii Ilaahay subxana wa taala dad saasoo kale uu ka keenay. Saasay arrintu ahaanaysa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda dul ha qaado. Ilaahay dhibkaa naga dulqaado, musiibooyinkana Allah naga dulqaado, dadka abaaraysanna Ilaahay abaarta ha ka dulqaado, cadaabkana Allah ka dulqaado, gaajada iyo haraadka Allah ka dulqaado. Ilaahay subxana wa tacaala raxmadiisa ha u furo, raxmadiisa dadka muslimka ee Soomaalida Allah u furo. Dad muwaxidiina way Ilaahay u tawxiidsada, Ilaahay raxmadiisa ha u furo, roobkana Allah u furo, bani aadamkana Allah ka deeqo, baryada bani aadamna Allah ka deeqo. Ilaahay baa deeqdiisu waasic tahay, Allah ka deeqo. Samadiisa Allah u furo, dhulkiisana barakadooda Allah u furo, dhulkiiyo samadaba barakadooda Allah u furo. Ilaahay subxana wa tacala dhulkooda nabadgelyo iyo barwaaqo Allah uga dhigo, xoolahooda iyagaba Allah badbaadiyo, dhibaatada Allah ka dulqaado, qulubtooda Allah isu keeno. Ilaahay qulubtooda ha isu keeno, Soomaaliya qulubteeda Allah isu keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa damiir leh oo khayrka iyo wanaagga ku hogaamiyaan Allah usoo saaro, kuwa hadda madaxda u ahna Allaha toosiyo, Allaha hanuuniyo waddada toosan iyo siraadka mustaqiimka iyo ummadooda inay ku hogaamiyaan khayrka Allah. Ilaahayna ha ugu kaalmayo, kuwii khayrka u hogaamiyana Allah ku hogaamiyo, Ilaahayna khayrka ha ugu kaalmayo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ummaddaa shar iyo dhib la doonana Allah shartooda ka xijaabo, dhibaatadoodana Allah ka xijaabo. Ilaahay subxana wa tacaala dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo maalkooda Allah badbaadiyo. Aamiin.